Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto waa salaamaya. Waxaana salaamaya dowladda Soomaaliyeed oo midnimada raadinaysa. Waxaana leeyahay guul, guul, guul. Innagu haddaynu nahay, waxaynu u baahannahay Soomaalinimo, dal dowlad baynu u baahan nahay. Waxaynu baahannahay dowladnimo helaa, soo noqona sidaynu ahaan jirnay ku soo noqona. Intaa waxaan ku gudbayaa dowladda. Hadalkii waxaa injineerkaaba ii sii dhameeyey intiisii horeba, intii isagaa dhameeyey. Waxyaabo yare baan ku darsanayaa. Boosaaso labada iyadoo mandaqadaanu ka soo jeednaa, waxaan ii sheegaynaa, Soomaali u sheegaynaa inaanu la qabin waxay wadaan dadka reer Puntland oo mandaqada degan, ciduu doonaba ahaadee. Arrintaa cid la qabtaa ma jirto. Waa wax jeebkooda ah oo ay ku Imaaraadka kaga dawarsanayaan, lacag ku raadsanayaan, wayna baabiyeen dhulka. Hadda waxa xukuma dhulka oo Imaaraadka xukuma. Mar hadduu dalkeena gacantoona waa ka baxay, waxay u gelinayaan gacanta dad ajnabiya oo aan dalkeena neceb, waana kuwa Imaaraadka ugu neceb dalkeena. Haddii cidi neceb tahay, waa kuwa ugu horeeya neceb. Taasuna waa intaa. Baaba ay sameeyeen iyo Boosaaso sameeyeen, qabaa'ilkay isku direen, waxaas oo dhan waa la wada ogyahay, waa laga wada tifiyada soo duuba soo daayay. Taa intaa waxaa ku darsanayaa, taas waa intaas. Midda kan u baxay waxa weeyaan dowladda federaalka aan ula hadlaya. Dowladda federaalka haddaad tihiin, madaxweyne iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo madaxda sare oo dalkaba, waxaanu nahay anagu dadka degan waddanka oo ka soo horjeeda arrintan, oo aad wada taqaaniin meelahaanu deganay si aan u degannahay. Nimankaasu iyagu waxa awood ay ku leeyihiin ma leh. Dadkii awoodda ku lahaa waxaanu ka laanahay dowladda Soomaaliyeed federaalka ah inay gacanna siiyaan, ama ha ahaato Maakhir iyo Khaatumo, ama ha ahaato Northern States of Somalia oo hadda shanta gobol oo isu tego oo midnimada raadinaya oo Buuhooda degan. Dhegaha waad naga furaysateen dowladdii. Muuse Biixi iyo Deni dan Soomaaliyeed ma hayaan labaduba. Waxay hayaan ka shaqeeyaan burburka Soomaaliya. War dalka annagaa degan oo wax ka qabsanaynaa. Dowladdu waxaanu ku jeclay inay dhagaa u furaan aan labada meelood aan idiin sheegay, ama Khaatumo iyo Maakhir Israaciya, ama Northern States of Somalia oo hadda xoreyntooda Buuhoodle tahay, oo hadda aad ka daawan doontaan tifiyada dabaaldega Luulio. Labada mid waxaan rabaa inaad gacanna siisaan oo ummadda rabta midnimada inaad gacanta siisaan, inaad daba cawrdaan oo la sheekaysataan kuwa aan doonayn dalkeenu inuu hagaago oo Imaaraadku dabada ka wado. Waxaa ka fiican idinkoo xagga kale u baydha oo dadka midnimadoonka ah oo dalka Soomaaliya raba, dalkooda iyo dantooda raba, inaad xaggiisa usoo baydhaan. Sidaasaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed inay arrintaa wax ka qabato, bal noo soo eegto ama dhegaa noo furto, inaad dhegaysato. Sababtoo ah waxaa dhegihiina naga xidhateen, waxaad dhegihiina u furteen oo Muuse Biixi iyo Deni keliya. Dadka Soomaaliyeed oo waddanka deganna waxay rabaan dalkoodii iyo nabad, waxay raacsan yihiin dowladnimay rabaan, way ku baabi'een. Marka waxaan oran lahaa dowladduna dhagaha noo furto, dadkaa Soomaaliyeed oo midnimo doonka ha u furto. Ogolin mana ogolaanayna Imaaraad iyo noocyadaasaba inay dalkayga soo galaan. Diyaar uma nihin, waana dagaalamaynaa, xabadaanu qaadanaynaa. Laakiin waxaan idinka rabnaa dowladda Soomaaliya gacan naga siisaan dadka raba inay difaacaan dalkooda, oo aadan nagu eegin inaad naga gacanta dhega naga furaysataan. Annagaa le dalka lacagta intaa leeg baa lagu bixiyaa, buurihii baa la baadhkaa, dahabkaa lala baxaa, macdankii taariikhdii Soomaaliya laga gurtaa meesha Imaaraadku gurtaa. Waxaana haysta waa Imaaraad. Waxaana u shaqeeya, waxayna bixiyaan lacag tijaarta, shirkaday fureen tijaaradda ay ninka tijaarta siiyaan oo dacaayadda Turkiga lagu wado si loo aan loo nacsiiyo shacabka ummadaas Turkiga. Waa arrintu waa caynkaa. Waxaan doonaynaa dowladda Soomaaliyeed inay saa u fahantaa, dadkeedana wax la qabataa. Ka degan waddanka oo ka soo horjeeda arrintan oo aad wada taqaaniin meelahaanu deganay si aan u degannahay. Nimankaasu iyagu waxa awood ay ku leeyihiin ma leh. Dadkii awoodda ku lahaa waxaanu ka laanahay dowladda Soomaaliyeed federaalka ah inay gacanna siiyaan, ama ha ahaato Maakhir iyo Khaatumo, ama ha ahaato Northern States of Somalia oo hadda shanta gobol oo isu tego oo midnimada raadinaya oo Buuhooda degan. Dhegaha waad naga furaysateen dowladdii. Muuse Biixi iyo Deni dan Soomaaliyeed ma hayaan labaduba. Waxay hayaan ka shaqeeyaan burburka Soomaaliya. War dalka annagaa degan oo wax ka qabsanaynaa. Dowladdu waxaanu ku jeclay inay dhagaa u furaan aan labada meelood aan idiin sheegay, ama Khaatumo iyo Maakhir Israaciya, ama Northern States of Somalia oo hadda xoreyntooda Buuhoodle tahay, oo hadda aad ka daawan doontaan tifiyada dabaaldega Luulio. Labada mid waxaan rabaa inaad gacanna siisaan oo ummadda rabta midnimada inaad gacanta siisaan, inaad daba cawrdaan oo la sheekaysataan kuwa aan doonayn dalkeenu inuu hagaago oo Imaaraadku dabada ka wado. Waxaa ka fiican idinkoo xagga kale u baydha.
Oo dadka midnimo doonka ah oo dalka Soomaaliya raba, dalkooda iyo dantooda raba, inaad xaggiisa usoo baydhaan. Sidaasaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed inay arrintaa wax ka qabato, bal noo soo eegto ama dhegaa noo furto, ina dhegaysato, sababtoo ah waxaa dhegihiina naga xidhateen, waxaad dhegihiina u furteen oo Muuse Biixi iyo Dani keliya. Dadka Soomaaliyeed oo waddanka deganna waxay rabaan dalkoodii iyo nabad, waxay raacsan yihiin dowladnimay rabaan, way ku baabi'een. Marka waxaan oran lahaa dowladduna dhagaha noo furto, dadkaa Soomaaliyeed oo midnimo doonka ha u furto. Intaasaan warka kaga baxay.